Maalmahani waa maalmo yar oo qaali ah oo qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkooda ina waafajiyo, dembigoodana Ilaahay inoo dhaafo. Waxaa habboon inuu maalmahan qofku badiyo adducaa walistikfaar. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Adkaartaas iyo ducooyinkaas inuu badiyo, akhriska Qur'aanka, salaadaha iyo sadaqada inuu ku dadaalo ayaa aad iyo aad u habboon. Gebagabada bisha waxaa lagu khatimaa towbad Ilaahay loo noqdo. Maxaa yeelay qofku kama marna inuu dembi ka dhacayo, inuu Ilaahay waajibaadkiisii uu ka gaabinayo. Wixii ka tegey oo ka dayacmay wuxuu haleeli karaa, maadaama uu xayi nool uu yahay, maalmaha u dhiman iyo saacadaha u dhiman buu haleeli karaa. Waa inuu Ilaahay baabkiisa istaagaa oo garaacaa, isagoo addoon khaa'if ahoo baqahaya oo isdullaynahaya oo daciifnimadiisa Ilaahay u muujinaya ah. Waa inuu ku dadaalaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinahaya, kana dheeraadaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinaya. Waxaa la jideeyey zakaatu alfitr, waana farad. Waxay farad ku tahay qof yar iyo qof weyn, qof xora iyo qof addoon ah, rag iyo dumar, intaba farad bay ku tahay. Waana hal saac waxa la bixinaya. Saacuna wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo rubuc meelahaas. Haddaad 2 kiiliya bar bixisid, wixii ziyaado kuu noqdaa waa iska sadaqo, wax dhiba ma leh. Nuuca feecan dooro ee nuuca liitaha dooran. Maxaa yeelay Ilaahay waa ayib, walaa yaqbalu ilaa ayiba. Waxaan ayib ahayna Ilaahay ma aqbalo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxaa shaqaysateen oo maal ah iyo waxa dhulka laynkaga soo saaray oo midhaha ah, kiisa wanaagsan oo ayibka ah bixiya. Wax adiguba haddii lagu siin lahaa aad dhibsan lahayd oo aad liidi lahayd, ha siinin fuqarada iyo masaakiinta. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxur waaldakari waاlunha walsagiiri waalkabiir. Rasuulku wuxuu ku farad yeelay zakaatulfitrida hal saac buu farad yeelay in la bixiyo qofkii, kan addoonkaa iyo kan xorta ah, kan raggaa iyo kan dumarka ah, kan weyn iyo kan yar. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Wuxuuna amray intaan salaada loo bixin ka hor in la bixiyo. Waayo zakada waxaa la rabaa, zakaatulfitrida ah, intaadan tukanin oo salaada aan la gelin ka hor inaad bixiso. Masaajiddu waa iskhilaafsan yihiin, isku waktina ma aha. Waxaa laga yaabaa adoo aan weli bixin masjid inuu salaada galo. Waxaa la ictibaarinayaa masjidka adigu aad ku tukanaysid oo kuu qorshaysan inaad ku tukatid iyo musallaha ciidda aad aadaysid, inta aan laga tukanin ka hor waa inaad iska dhiibtaa. Waxaa la siinayaa waa masaakiinta. Maxaa yeele waxaa loo jideeyey tuhratan lisaa'im min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii saa'imka ahaa oo soomanaa soonkiisii wixii ka nuqsaamay inay waxa weeyaan oo nuqsaan aha oo dhaawac aha oo soo gaaray inay u dhaydo oo u naashnaashto oo loo taam yeelo soonkiisii, maalinta qiyaamana Ilaahay ku amaalmariyo soon aan nuqsaan lahayn oo dhammaystiran oo taam ah. Tucmatan lilmasaakiin weeyaan, masaakiintiina quud bay u tahay maalintaas si ay farxadda uga qayb galaan oo ay noqdaan dad faraxsan ayaa loo jideeyey oo xikmaddeeda ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofka in la tuso inuu ku sifoobo karamka iyo deeqsinimada, inuu deeqsinimadiisu markuu bixiyo wuxuu noqonayaa qof deeqsi ah, hadduu ku bakhiilana wuxuu noqonayaa qof bakhiiluu noqonaya. Sifadii deeqsinimadu inay kaa muuqato. Waxaa ka mid ah Ilaahay nimcada uu kuu galay oo ah Biitmaami asiyaami waalqiyaam, soonkii iyo taraawiixdii iyo qiyaamkii Ilaahay inuu kuu dhammaystiray, nimcadaas Ilaahay inaad muujisid ayay tusinaysaa. Qofkan sakaatulfitrida bixinahaya waa qof soonkii Ilaahay u dhammaystiray, qiyaamkii u dhammaystirmay. Shukrigaa isaga ah muujin la muujinahayo weeyaan. Lacag ahaan looma dhiibi karo, lamana ogola. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisi raashinkuna waa yaallay, lacagtuna way taallay, fuqaraduna way joogeen. Hal marna nebigu ma uunan bixin lacag, saxaabaduna ma aynan bixin. Waa la hormarin karaa, biyowmin aw yowmeyn baa ugu fiican, oo hal maalin ama laba maalmood sida saxaabaduba ay ahaayeen qaar ka mid ah inaad hormarisid oo aadan degdegin. Bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen bilowga bisha haddii la bixiyo wax dhibaataa male. Waxaa laga bixin karaa ilmaha caloosha ku jira 4 bilood hadday u dhammaystirmeen in laga bixiyaa waajib ma aha, waa sunno, laakiin sida Cuthmaan ibnu Cafaan ka sugnaatay. Maalintaas waxaa la jideeyey atakbiir, takbiirta ayaa la jideeyey. Waxa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxa ayuu qaadahayo bilaabayey ilaa musallaha uu yimaado, ilaa salaadda uu ka tukado. Markuu tukadana waa goynahayay takbiirta. Walitukmilu lciddata walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay baa inoo jideeyey inaad tirsiga dhammaystirtaan, Ilaahayna weynaysaan, hanuuninta u idin hanuuniyey daraaddeed oo soonkan iyo khayrkan u idin waafajiyey iyo islaamnimadaba, si aad Ilaahay ugu shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qofku takbiirta u qaadayaa khabar farxad lahaa yimid. Khabarkaa farxadda leh waxa weeyaan bishii Ramadaan way kuu dhammaatay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kuu dhammaystiray, tirsigii lagu amrayna waa soontay, qiyaamkii waa la timid, sakaatulfidridii waa dhiibtay ama markaasaa bixinaysaa. Allaahu akbar ayuu qofku ku dhifanayaa. Marka tirsigii waa u dhammaystirmay. Waa nimco weyn oo cadiim ah. Takbiirtana lama fududaysto. Carruurtaada bar, waa inaad gurigaaga dhexdiisa aa ka dhawaaqdaa oo ka takbiirataa. Dariiqa markaad soo maraysid, gaariga haddaad saaran tahay, haddaad lugaynaysid, musallaha markaad timaadid, intaa takbiirta wad. Laakiin takbiirtan, takbiirta ciidulfidrida ah, waxay ku eg tahay salaadda inta la gelayo. Haddii salaadda la tukado ayadu intaas ku eg tahay. Ciidda dambe ayaa maalmo dhowr ah ayaa la takbiiranahaya. Takbiirtaasna Ilaahay waa inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Kadaalika maalinkaas qofku wuxuu soo xiranayaa dharka ugu qurxoon oo uu heli karo. Iska ilaali dharka liita oo waxa weeyaan sharciga islaamka aan ku fiicnay, ama waxa weeyaan kugu dheggan jirkaaga oo cawradaadii ay muuqanaysa wax ka mid ah, ama khafiif ah, ama waxa weeyaan sawirro iyo wax daran wata. Iska ilaali. Dhar akhyaareed oo wanaagsan soo xiro. Waxaana soo marsanaysaa udgoonka iyo tiibka waxaa heli kartid. Waxaa soo cunaysaa timir, waa sunno. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kul tamaraat. Nebigu ma kalihi jirin zaka maalintaas ciidulfidrida ah ilaa uu timir soo cuno. Ya'kuluhunna witran, tirsi isdheer ahaan ayuuna u cunahaya nebiga, 5 xabo, 3 xabo, 7 xabo, 9 xabo, sidaasaa u soo cunaysa. Adoo wax soo quutay ayaa soo baxaysa. Dariiqa aa ku timid waxaa fiican laabashada aad laabanaysid dariiq kale inaad ku laabatid, si meel walba looga arko madharkii iyo shacaa'irtii islaamka oo ciiddii ah, si meel walba looga arko. Waxay tahay sunnadu in dumarka la soo kaxeeyo, carruurta la soo kaxeeyo, ciidda la keeno, xataa haweenka aan daahirka ahayn. Ummu Catiya waxay tihi radia allaahu canha: rasuulku wuxuuna amray inaan soo bixinno gabdhaha guriga ku jira oo aan guryaha ka bixin, iyo kuwa xuyadka oo daahirka aan ahayn. Laakiin kuwa aan daahirka ahayn way ka dheeraanayaan meesha salaada markaas lagu tukanahayo, ayagu wax ka tukan mahayaan. Yashhadna dacwata almuslimiin, dadka Ilaah barigooda iyo baryahooda iyo wacdigay xaadirayaan, laakiin salaadda ayagu gooni bay ka yihiin oo ma ay tukanayaan.
Waxaa loo amrayaa waxa weeye maalintaasi waa maalin aan loo kala harin weeye. Maxaa yeelay haddii carruurtii iyo haweenkii aan daahirka ahayn iyo kuwii guryaha aan ka bixi jirin, gabdhihii aan dhaqaaqi jirin oo maqbiyaadka ahaa maalintaa la soo bixiyoo la soo jafay, wuxuu arrinkaasi tusinayaa inay tahay maalin mudan oo mudan oo mudan in la weyneeyo. Waana ciidda muslimiintu ay leeyihiin ayay ka mid tahay saddexda ciidood, waa maalinka jumcada iyo labadaas ciidood oo waaweyn weeyaan. Ciid kale muslimiintu ma leh. Waa been haddaa maqashid maanta waa ciidul um, haddaa maqashid mataqaanaa oo dhalashadii ciiddiisii weeyaan, haddaa maqashid krismaska ciiddiisii, waxaas oo dhan waa baatil weeye. Islaamku wuxuu ogol yahay oo keli ah saddex ciidood buu ogol yahay, saddexdaasina waa saddexdaas. Marka maalinkaas waa muhimmad weyn in lagu soo afjaro soonkii la soomanaa iyo cibaadadii la waday, in lagu soo afjaro isu soo baxa intaa la eg oo ballaaran, oo salaadaas iyo takbiirtaas iyo sadaqadaas iyo sakaatulfidridaas iyo labiskaa quruxda badan ayaa la doonayaa in lagu soo afjaro. Qofka muslimka ah oo ahlul iimaanka ah mowqifkaa markuu yimaado oo u arka ummadda halkaa joogta, wuxuu ku xasuusanayaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waxa weeyaan ummadda sidaan u timid oo faraha badan oo meeshaan iskugu yimid, waxaa u sawirmaysa in dadkan iyo kuwo ka badan oo ka badan la iskugu keeni doono fii saciidin waaxid, hal goob oo bannaan in la iskugu keeni doono yowma albacthi waaljazaa, maalinta is-amaalmarinta iyo maalinta waxa weye la issoo bixinahayo oo la isxisaabinahayo, jamacan faraha badan oo malaayiin jeer ka sii fara badan in hal mowqif la iskugu keenahayo ayuu ku xasuusanaya. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Mowqifkaasi marka qofka wuxuu ku dhalinaya markuu arko Ilaahay kiisii maanta qiyaamo Ilaahay ballan qaaday inuu ku xasuusto. Kadaalika markuu arko dadku siday u kala darajaad badan yihiin, isku kala dheer yihiin, hadday tahay xagga labiska, gawaariday wataan, dhaqaalahay haystaan, magaca ay kala haystaan, siday u kala tafaadulan yihiin oo dabaqaad u kala yihiin, markuu meesha ka arko ayadana wuxuu ku xasuusanahayaa altafaadul alakbar fi alaakhira, maalinta qiyaamaha dabaqaad sida loo kala yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, sida aan u kala fadilnay oo dabaqaad kala korreeya uga dhignay adduunyada, bal fiiri. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhire ayaa xagga darajaadka weyn, xagga tafdiilka iyo kala fadiliddana ku sarraysa. Markaasuu wuxuu xasuusanayaa dadkan maanta adduunyada iyagoo jooga isku hal khaanad aan ku jirin ee dabaqaadka kale ah, maalinta qiyaamaha ti Ilaahay sheegay halkaasaa laga arkahayaa, ayay waxay sii noqonayaan dabaqaad. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu ka digtoonaado khafladda oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu ka khaflad kaga sugan yahay, inuu baqiyata shahrihi maalmaha yarka uu haleelo oo uu ka dabageeyo wixii ka dhacay, toobadkeen iyo istikfaar iyo tuugmo Ilaahay uu tuugahayo, kuna celceliyo: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد.